جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها الأحبة، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فقد قال الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أيها الأعزة، أيها الصائمون، waxaa inoo soo socday walaalayaal sidii ramadaankanba joogtada inoo ahayd cashirkeennii qaaliga ahaa ee ku saabsanaa bishan aynu ku jirro iyo acmaasha fadaa'isha ay leedahay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta meeshan ka gelaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoogu dhawaaqahayo, inu odhanayo waru degdega maaragtay, sida suuradda qur'aanka aynu ka garanayno, dembi dhaaf u degdega iyo maaragtay oo xaggiina ka ahaaday, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo janno balladhkeedu uu dhan yahay samaawaadka. Taa u degdega oo inta idin dhimanin horteeda u degdega ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, acmaashan aynu qabanayno, hadday tahay Ramadaan soom, hadday tahay iyo hadday sadaqo tahay, hadday taraawiix tahay, hadday qiyaamuleyl tahay, hadday qiraa'atulqur'aan tahay, hadday tasbiix tahay, hadday toobadkeen iyo astakfirullaahi ay taho Ilaahay loo toobad keenayo, hadday silaturixim iyo riximkoo la xidhiidhiyo tahay, camalka aynu qabanno midhaha aynu ka sugaynaa waxaa weeye waa dembi dhaaf iyo janno Ilaahay ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Taasaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaayo laynoo sheegahayaa, oo sida suurad aayaddan iyo aayado dambeba aan ku gaari doono, dadka makfiradaa helaya ee jannadaa helaya tilmaanta ay leeyihiin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qur'aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Wasaaricuu, u degdega, qabla an tamuutuu, inta idin dhimanin horteeda u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf intii ka ah u degdega, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, jannadaasoo carduhaa, iyada balladhkeedu uu yahay maaragtay carduha asamaawaatu waalardu, arlada iyo samaawaadka ay balladhkeedu la eg yahay, xagga baaxadda ay jannadaa balladhkeedu la eg yahay. Jannada ayaa loogu talagalay, jannadaasoo ucidad loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsanaya. Waa kelimo qaali ah inaad janno hello walaalayaal, inaynu dembi dhaaf hello waxay u baahan tahay, sida aayadda qur'aanka aan ka garanayna, camalfal. Ilaahay fadligiisu waa halkiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala Naxariistiisa iyo ciqaabtiisa waxaa waasaca, naxariistiisaa ka badan oo ciqaabtiisa ayaa ka yar. Sidaa darteed wuu heli karaa iyada oo ma garanaysaaye inuu axad isaga dembi dhaafo intuu dembi galo, Alla wuu heli karayaa. Laakiin sida aan Qur'aanka, aayadda Qur'aanka ee Ilaahay kalaamkiisa ka garanayno, u degdegaa layna yidhi. Seexda oo dembi dhaaf daydaya, iska cuno oo iska cabo oo taa aan laynama odhanine, wasaaricuu baa la yidhi, u degdega baa la yidhi. Maxaa lagala degdegayaa? Inta aynayn dhimanin horteeda ayaan dembi dhaafka Alla ka doonanaynaa, qowl baan ku raadsanaynaa, camal baan ku raadsanaynaa. Walaalayaal, qowlku oo fara badan oo toobadkeenka Ilaahay ah, oo tasbiixda iyo subxaan Allahi ood la timaadaa, oo tawxiidka oo la nimaadnaa, oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la nimaadnaa, oo istikfaarta ooynu la nimaadnaa, oo maaragtay kalaamka wanaagsan iyo mawcidada xasanada oon la nimaadnaa, yaan Ilaahay ugu degdegaynaa subxaanahu wa tacaala. Inta maaragtay ficil baan ugu qowl baan ugu degdegaynaa. Aqbalkana Allah iskale, ficilla waan ugu degdegaynaayo. Waxaynu la imanaynaa inaynu wax bixinno oo sadaqadu waa ficil, inaynu masaajid dhisno waa ficil, inaynu waddada dhib ka qaadno waa ficil, inaynu ma garanaysaaye aan khayraad la nimaadno, inaan ceel biyo aqodnaa waa ficil, inaan ruux waraabinaa waa ficil, inaynu gacanta wax oga taagno khayraad aan la nimaadno, wixii dhaqdhaqaaq ahoo dhanba ficil baa la yidhahdaa walaalayaal, oo Ilaahay raalli ka yahay. Sidaa darteed Allah wuxuu ina leeyahay inta aynan dhimanin horteeda, aayadda laga garanayaa waxaynu ka degdegi waa mowt. Maxaa yeelay haddii axadku uu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, ruuxu hadduu dhinto camalkiisii u socday wuu go-ahayaa saddex mooyaane. Saddexdaasu waa kuwe? Waa camalay horey usoo qabteen un weeye. Waa maxay camalkaasu? Sadaqatu jaariya, sadaqa jaariya ah ood la timid. Ceel baad qoday, kaasaad Ilaahay dartii u qoday, masaajid baad dhistay, barkad baad biyo samaysay, wax kaa dambeeyo oo khayraadahoo dadka mu'miniintu uu ku intifaacahayaan, xataa noolaha xayawaanka ee bahaayinta ah, xoolaha nool iyo waraabahaba uu ku intifaacayo, shimbirta duushaba ayaad samaysay. Taasu waa sadaqa jaariya oo adiga dabadaada lagu intifaacahayo, ajrigaagu wuu kuu soconayaa adoo iilka jiifa. Aw maaragtay cilmun yuntafacu bih, ama waa cilmi oo sheekh baad ahaydoo dad baad wax bartay, dadkiibaa ku sii camalfalaya, iyaguna way sii aqriyayaan, taana waa sadaqa jaariya oo kuu socota. Ow waladun saalixun yadcuu lah, ama welad saalixahoo kaa hadhay oo adiga dabadaada inta aad dhimatay gadaasheed kuu soo ducaynaya, kaasuna waa camal maaragtay saalixahoo aan kaa go-aynin. Intaa wixii aan ka ahayn walaalayaal, maalinta naftu qarqarisada inta ka horeysa wixii ka dambeeya nafta ku qabato ee go-do dhimato, wixii ka dambeeya camal kuu soconayaa ma jiro. Kaydka aan helaynaa waa waxaynu la nimid ee ama qowl kala nimid ama ficil aan walaalayaal kala nimid weeye. Saa darteed buu Alla ina leeyahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucida lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo janno, dembi dhaaf Ilaahay xaggii ka ahaaday iyo janno ballarkeeduu yahay samaawaadka iyo ardada, taasoo loo diyaariyey kuwa cabsaday. Kuwa cabsaday maxay ka cabsadeen? Ilaahay wixii uu ka nahiyey bay ka cabsadeen, maxaarimta ayay ka cabsadeenoo wax xaaraama ayayna ku dhacaynin. Maxay ku falahayaan oo kale? Awaamirta Ilaahay wixii uu yidhi war la imaada ayay maaragtay yay u degdegayaan oo la imanayaan. Cabsidu sidaa weeye. Waa maxay? Imtithaalu awaamirihi, awaamirta Ilaahay ku amray iyo rasuulka Muxameda calayhi afdalu salaatu wasalaam walaalayaal, oo ah ruuxu uu u degdego weeyaan. Nawaahida laga nahiyey ee ruuxu uu ka cabsado weeyaan. Taqigu kaa weeye walaalayaal, waa qofka quluubta ka danqanaya in yaroo macsiyo markay ka dhacdo.
Macsiyadu ma aha inaad gabadh booliya ama xaaraana aad la kulanta, ma aha. Ishaa laga dambaabi karaa, carabkaa laga dambaabi karaa, dhagahaa laga dambaabi karaa, ficil baa lagu dambaabi karaa. Mu'minku waa midka ay danqayso ee marka uu xusuusto qalbigu dilaacahayee xanuunsanaya. Saas weeyaan walaalayaal. Iimaanka waxaa lagu gartaa inuu kugu haray. Bini aadmi weeyaan shaksigu, qowl iyo ficilba wuu ka gafi karaa. Inuu qoomamoodo oo ka fuqo kana xanuunsado ayaa calaamada mu'miniinta walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mutaqiinku kuwaa weeyaan. Ilaahay wuu soo sifeeyey oo mu'miniintu calaamaday leeyihiin. Wuxuu yidhi: aladiina waa kuwa yunfiquuna nafaqeynhaya fi saraa'i waadaraa'i, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatadaba qolada wax bixisa weeyaan. Hadday wax yar yihiin iyo hadday wax badanba yihiinba, waa qolada jannada aan soo sheegnay ee Alla soo xusay kuwa bixin haya weeyaan. Qolada markay wax heli karaan, markay culays jiriyo markay fudayd jira, labaduba qolada wax bixin haya weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waalkaadimiina algayda waa qolada cadhadooda qarisa oo hadday cadhoodaan aan cadhadaa fulinaynin weeyaan walaalayaal. Waalcaafiina can innaas, kuwa iska cafiyahaya weeyaan, dadka iska cafiyahaya oo ciddii dulmiday cafiyahaya weeyaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu lmuxsiniin, kuwa samaha fala Alla wuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeya walaalayaal. Waxaa la yidhi jannadii qolada mutaqiintii cabsidii la yidhi qoladaasaa jannada iskale baa la tilmaamay. Aladiina yunfiquun waa qolada bixinhayaa la yidhi. Waa maxay? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Allah subxaana wa tacaala min bacdi ma tuxibuun, waxaad jeceshihiin barhkeed. Waxaynu hayna inaan wada bixino laynaguma khasbin oo laynuma culaysinin. Waxaynu haysana qayb kamida inaynu bixino oo waddadii loogu talagalay aynu bixino weeye walaalayaal. Waa kuwaasaa le kuwa jannada loo diyaariyey. Waalkaadimiina algayda, cadhadooda kuwa aan fulinin weeyaane, marka ay cadhoodaan oo wax ka cadhaysiiya lagula kaco qowl iyo ficil sabrahaya weeyaan. Kuwaas weeyaan kuwa jannada balladhkaale loo diyaariyey weeye. Waalcaafiina can innaas, kuwa cafiye weeyaan, dadka iska cafiye oo cidda dulmiday iska cafida weeyaan oo tidhahda Alla darti baan kuu cafiyey. Waa kuwa iyagoo cadhadooda fulin kara, waa kuwa iyaga oo aara goosan kara aan aara goosanaynin, waa kuwa iyagoo kalaamka ka jawaabi kara Ilaahay dartii isaga daynaya, waa kuwa iyaga oo maaragtay ruuxii dulmiye ka aara goosan kara Ilaahay dartii u cafiyahaya. Jannada balladhkaala walaalayaal kuwaas weeyaan kuwa loo diyaariyey. Xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahwaat. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu heeraaro dhinacyada dayr u ah wax naftu karaahaysanaysa inay samayso, waxaa naartana lagu heero dhinacyada kaa wax naftu bashaqsanayso oo jeclaysanayso. Saa darteed baa inaad cadhadaada qariso, ciddii ku dulmidana aad iska cafidaa waxay tahay wax naftu karaahaysanayso. Ruux Ilaahay u naxariistay baa jiidhi karahaya arrintaa walaalayaal. Allah inoo sahlo walaalayaal, laakiin isku day iyadana aan samayno walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaan kaluu sii same usiisay u tilmaamay. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Waa qolada haddii ay la yimaadaan faaxisho. Faaxisho waa wax kasta oo sharciga qararinhaya, ama naftooda ay dulmiyaan oo wax laga nahiyo dulmi ay la yimaadaan, ama bini aadmi ay dulmaan, Alla xusuusanhaya oo le war Alla kaa dambeeya, axad yahow, Ilaahay baa kaa dambeeya, waxaanaad meesha madow ku samaynaysay ama meel la arka ku samaynaysay, soo Allah subxaana wa tacaala kuma oga. Qolada markay saa yidhaahdaan Alla xasuusanhaya, Ilaahayga axadna aan dulmiyin ee axadkama subxaanahu wa tacaala aan ku dulmiyin, ee ciqaabtiisa hadduu ku sameeyana cadligiisa ku ciqaabay, haddii uu u naxariistana naxariistiisa ku jaazeeyey, Allaha xusuusan hayo. Ilaahay fastakfiruu lidunuubihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf, Ilaahay dembiga ay ka galeen ee ay u maaratay galeen dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan haya wey. Yaa dembi dhaafuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay? Alla mooye, axad kaloo dembi dhaafi kala walaalayaal ma jiro. Bini aadmigu wax kale wuu ku siin karaa, hanti wuu ku siin karaa, gacantuu ku qaban karaa, wuxunbuu kugu gargaari karayaa, laakiin caafimaad kuma siin karo, Kuma dembi dhaafi karo, welad kuma siin karo cadowga maaragtay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo culaysa Allah iskale subxaanahu wa tacala. Walaal, ka magangalla ah, u magangalla ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommadu way isu naxariistaan, way isbaryaan. Ruuxi aan naxariisaninba naxariis Ilaahay uma naxariistaa la yidhi, oo waa layna amray. Laakiin waxyaabaha aan addoonku shaqo ku lahayn, inuusan ku shaafiyi karaynin, inuusan cudur kuu keeni karaynin, inuusan dembi kaa dhaafi karaynin, inuusan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha Allah iskale subxaana wa tacaala, dembi dhaafka Allah iskale, asaga baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Ilaahay mooye wax kale aan maaragtay dembi dhaaf lama ma heli kara, awooddeeda mala. Walaalayaal, waa qolada aan xumaanta ay la yimaadeen aan daa'imaynin. Walaalayaal, calaamada mu'miniinta waxaa ka mida haddii khada ka dhaco oo uu dhib ka dhaco, ma daa'imahaye, markaba wuu xusuusani, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, waan gafi, addoonna waan ahay, Ilaah waan kuu soo toobad keena, Ilah iga dembi dhaafo, walaalayaal, odhanaya. Kuwaas oo subxaanahu wa tacaala tilmaantaasa Alla subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, siiyey qolada mu'miniinta. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka lagu tilmaamay mu'miniinta waxaa ka mida aayadan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahayna leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa mu'miniinta ehlu jannada tilmaanta ay iska leeyihiin. Waa qolada mu'miniinta waxaa liibaanay buu Alla leeyahay maaragtay salaadooda khushuucahayo ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Maanta meeshan waxaynu ka gelaynaa baabkeenuba ku egyahay camalfalkanaynu ku jirno, taraawiixdanaynu ku jirno, gaajadan iyo soomkanaynu ku jirno, dembi dhaafkaynu Alla weydiisanayno, waxa aynu leedana tasbiix iyo ujeeddadaynu ka leenahay oo keli eeta midhaheedu waa maxay? Waa in laynoona dembi dhaafo, jannana aan helno. Waa kaanayaa helaya, waa mu'min taqi a weeye. Mu'minkii taqigaha tilmaantiisii baan maanta ku jiraa, walaalayaal. Si waxaynu ooga jeednaa axadka maaragtay khaashica ah ee mu'minkiihi calaamadan hadduu isagu iska helana uu usii kordhiyo, hadduu iska waayana uu yidhahda wixii Qur'aanku sheegahay weeye, Ilaaha u noqo uu u yidhaahdo. Tilmaantan bal walaalayaal, walaalow fiiri, mu'minow imaqlahayow, i arkahayo, walaalow, bale aayaddan fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa Alle: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaantay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa qolada ku liibaanay, waa kuwe? Waa kuwa salaadooda khushuucahaya. Markay tukanayaan ganacsi ma galaan, muran kala suuqa murankiisi ma galaan, hawo kala ma galaan, sida asxaabu Rasuulillaah bacdigood inta in jaraaxo lagu sameeyo la damcay, salaada marka uu galay uu yidhi ha laygu sameeyo, ama mutaqiintii horeba ayna ogaan jirin oo kale weeye, oo ruuxu uu ogaanayo inuu Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa taagan yahay oo Allihii abuuray uu hortiisa taagan yahay. Walaalayaal, haddii iska daaye mas-uul bini aadam ah oo sidaadoo kale hooyiya aabba dhaleen oo madax kaa sarreysa haddaad hor taagan tahay baaba khashyo ama cabsi ama weynaan baa ina qabanaysa. Walaalayaal, khaaliqu lmakhluuq, Allihii Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala makhluuqa waxsan ku neeflaa abuuray, axadka hor taagan maxaad u malaynaysaa cadamada iyo jalaalka qabanhaya? Walaalayaal, salaada markaynu ku jirro Ilaahay baan la munaajoonaynaa. Iyaaka nacbud, Ilah wadaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, Ilah wadaan kaa kaalma dalbaynaa, ihdina siraada almustaqiim, Ilah wadadii Ilaahay baan la hadlaynaa oo leenahay: Ilaahu adaan ku kaalmo weydiisanaynaa, Ilaahu adaanu kaa kaalmo dalbaynaa, Ilaahayo wadada san nagu hanuuni, Ilaahu kuwii loo cadhooday keyrkood wadadoodii nagu hanuuni yaan leenahay. Allaan la hadlaynaa subxana wa taala, hortiis taagannahay. Marka waa kuwa salaadooda dhexdooda khushuuca ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waa tilmaan. Tilmaanta labaad ee kale uu Ilaahay leeyahay, wuxuu leeyahay Alle: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa qolada marka waxa laqwiga ah, waa waxaan aakharana wax kaaga taraynin, adduunkana wax kaaga taraynin oo kalaam ah isaga jeedsan haya wey. Walaalayaal, waxyaabaha la falayo een aakharana wax walaala kaaga qabanaynin, adduunkana inooga qabanaynin, waa mu'miniinta, waa kuwa ka jeesanhaya oo markay arkaan iyo meesha lagu hayo aan maaragtay isaga jeesanaya, kuwaa wey mu'miniintu. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waa qolada hantida ay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad, zakada hantida bixin haya weeye, walaalayaal, oo hadday lacag tahayna bixinaya, Hadday hanti nool tahayna bixinaya, hadday zaraaco tahayna ka bixinaya zakada. Waa qolada liibaantay ee mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Tilmaanta afraad, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa qolada farjigooda ama tarantooda xumaanta ka ilaalisa weeye. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qolada farjigooda ama tarantooda ilaalinaysa, rag iyo dumarba, ilaa zawjkooda, oo hadday gabadh tahay ninkeeda mooye nin kale ma agmari karo, hadduu nin yahayna gabadhiisa xaaskiisa mooye cid kale ma agmari karo oo ma taabanayo, naftiisuba ma hawoonayso. Waa kuwa farjigooda ilaaliyey weeyaan walaalayaal, kuwa jannada Allahay subxaana wa tacaala mu'miniintee liibaanay weeyaan, qoladaa wey walaalayaal, ilaa haweenkooda iyo maaratay wixii gacantooda milkiday mooyaane. Intaa wixii ka dambeeya oo haweenka aan loo xalaal yeelan ahayn ciddii dalabtaa, waxaa la yidhi waa kuwaas, waa kuwa lala dagaalamayo. Tilmaantii baa sii socota. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa qolada cahdiga maarata iyo amaanada loo dhiibay ilaalinaya walaalayaal. Amaanadu waa maxay? Kalaamku waa ammaano. Hadal haddii lagu ammaanaysto waa ammaane, ha faafinin. Haddii maaragtay wax laguu dhiibo waa ammaane, ha faafinin. Haddii ficil agtaada lagu sameeyo ruuxu uusan jeclayn cid kale inay ogaatana, agtaada lagu sameeyo waa ammaane, ha faafinin. Bal walaalayaal maqla, kalaamka lagugu siraystay ha faafinin. Adiga un baan kuu sheegay, cid kale igama maqal ha odhanin. Afku intuu uurkaaga afkaaga ku jiro, uurkaaga ku jiro ammaano leeyahay. Kanaad leedahay ha gudbinin, adiguba waad u gudbisaye, asna mid kale unbuu ku dhihi ha gudbinin. Marka sirtii lagugu qarsaday kalaamka ahayd ha gudbinin, wixii agtaada lagu sameeye sirta ahaa ha gudbinin, wixii maaragtay lagugu siraysta agtaada ha gudbinin. Ammaanadii laguu dhiibtay ee laguu dhiibayna iyadana meeshii loogu talay gaadhsii, oo inaad iyadana ilaalisaa walaalayaal laynaga rabaa. Mu'miniinta ammaanadu sidaa weeye. Waxaan aayaadkan usoo qaadanay walaalayaal, camalkan xooga badanna waan ku celcelinayaa aynu ku jirno. Waxaan ka doonaynaa waa inaanu noqono muttaqiin cabsanaysa oo janno iyo makfiro saa ku hesho. Mu'miniintii iyo taqwadiina calaamadii dadkii laga helay lahaa walaalayaal waa kuwan, si aynu isaga ilaalino, haddaan ku taaganayna u kordhino, haddii aynu inaga dhiman tahayna maaragtay haddaynu ka leexanayna aynu ugu leexano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuwa amaanaadkooda ilaalinayo, waa kuwa weeyaan, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadaadkooda xifdihaya een midna ka tegin midna aan tukanin wey. Ha mu'minka dhabtihi waktigiisu salaadu lama cusla, lama cusla walaalayaal. Inuu tukado xataa meeshaan jamaaca lahayn hadduu ku tukado, maanta o dhan bu is odhan war xageed ku tukatay, umaba tirsanaba. Ilaa wuxuu bartay jamaacaadka ayuu bartay iyo mu'miniinta dhexdooda Allah subxaanahu wa tacaala fadaaisha uu geliyey buu ogsoon yahay walaalayaal. Kuwa saasoo lasoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxaasoo dhan lagu sheegay, waxaa la yidhi ulaa'ika hum alwaarithuun, waa qolada dhexlahaya weeyaan. Maxay dhexlahayaan? Aladiina weeyaan yarifiina alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannatu firdowsa dhexlahaya. Qoladaasoo Allah subxaanahu wa tacaala inaga yeelay. Allah inaga mid dhiga walaalayaal, Allah inaga mid dhiga walaalayaal. Walaalayaal, waxaan leenahay tilmaantan aayaadkan waxaan usoo qaadanay inaan mu'miniinta qalbi maaratay luunku ku taagan yahay ee baahan ee qaarkood wareerahaya, xalayba wax qumanaan dhadhaminin, een suxuurtaba helin, ee gubanaya, ee camalkoodii adduunyadana inay maanta o dhan shaqaynayaan la yaabo, ee afurkii ama ag fadhiya ama usoo araraya agtiisa taagan, waxa uu ka dooni waa maxay? Waa in Alla inoo dembi dhaafo, waa inaan mutaqiin noqono. Waa inaan mutaqiin noqonona waxaan ku sifoobi karaa aayadahan aynu soo marnay tii hore iyo tanba tilmaanta aynu leenahay, tilmaanta Alla ina soo siiyey, Ilaahay ina jecel baynu leenahay, inaynu Ilaaha tilmaanta ka qaadano, inaan ogaano ayaan maaratay walaalayaal usoo qaadanay maanta insha Allahu tacaala. Axkaamu soomkii ma aynan gelin, fadaa'ilu axkaamu soom, fadaaishii soomkana ma aynan gelin, sunantiina ma aynan gelin. Culimadeni iyo maaratay mashaaikhdii iga horeysayba iyo duruustii kusoo qaadatay, wixii inoo dhimana waan qaadan doonaa fi lusbuuci alqaadim insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii aayaadka Qur'aanka ku dhaqmana in Allah inaga yeelo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ina karsiiyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Umuurtuna waa qalbiga, qalbiga Allah inoo hagaajiyo walaalayaal. Qalbi wanaagsan baa ka soo baxaa, qowl fiicanu ka soo baxaa, ficil fiicanuna walaalayaal ka soo baxaa.
Ilaahay kuwii u dembi dhaafa Allah walaalayaal inaga yeelo. Bishan bisheeda nabadgelye iyo badhaadhe iyo horumar Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada aynu ku jirniyo deegaankeenna iyo mu'miniinta dhammaantood intii nimcaysanbana Allah inoo ziyaadiyo. Ilaahay nimcadu ina siiyey een ku soomayno, een ku afurayno iyo nabadgelyada aynu haysano aynu ku afurayno, kusoo toosaynana, kuwii Alla garansiiyo kana faa'iidaysta Allah inaga dhiga walaalayaal. Soomkooda iyo cibaadadoodana Alla aqbalo. Mu'miniinteenna walaalaheena meelay joogaan ba aheen nimcadaan haysanoo kale aan haysanin ama colaad iyo dhibaato iyo baahi ku jiriyo argagaxna Allah ka dulqaado walaalayaal. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيفا مثوبة.